Waxaan ku xijinayaa ardayda kelimaadkooda ayaa socdo. Nimca Ciise Maxamed oo shicir noo akhrin doonta ayaan soo dhaweynayaa, kadibna mid ka mida waalidiinta ayaa kelimo siin doona. Nimca, soo dhowow, kelimadaada kaga aadan iyo gabayga ugu talagashay xafladda.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaa aad ugu faraxsanay inaan maanta hortiina taaganahay oo raba inaan idinla wadaago gabay ku saabsan amaan macalin. Dhegeysi wacan. Maamuus iyo sharaf iyo magac waxaad ku leedahay midhaha tacliintiyo maskax maal markaad tahay muhandisoo aqoon leh, maankiisa kaashada, caqligiisa maala, ka marmaasaagis macbuudkii abuuriyo rabbigiisa maadiya. Markuu xaalku ladan yahay ama uu murugdiyo, meesha adag uu galo, astakfaarta magansada, marna aan ku caasiyin sii makhluuq qaarkiis. Mahmaah mugeenbaa macnaheed wuxuu ahaa ruux naftiisa maamulay, meel maryadiisa mid kale ku dari kara, maareeyo noqon kara, tala migan bixi kara.
Aad ay umahadsan yihiin kelimadaas markaasi ma ku ammaanaysay cilmiga iyo markaa way mahadsan tahay Nimca.